Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Waa cashar cusub, waa maado cusub oo daraasaynteeda ay noo bilaabanayso. Maadadan cusub oo aynu darsi doonno magaceeda waxaa la yidhaahdaa Human Resource Management. Inta aan cashirka u gudagelin, waxaan jeclahay in aan wax yar iftiimiyo maadada aynu darsi doonno, kelmadaha ay ka kooban tahay. Maadada aynu darsi doonno waxay ka kooban tahay saddex kelmadood oo kala ah Human Resource Management. Saddexdaas kelmadood ayay ka kooban tahay. Human macna ahaan waa bani aadamka, aadanaha ama dadka, hadba sida aa u taqaanaan. Resource macna ahaan waa khayraad, dhaqaale iyo wixii kaloo la halmaalo oo macnahaas hoos iman kara. Management macna ahaan waxaa la dhahaa maamul. Kelmadahan oo aan macnahooda kala qaadqaadnay, oo aan mar human macnaheeda gaar u sheegnay, marna resource macnaheeda aan gaar u sheegnay, marna management aan macnaheeda gaar u sheegnay, marka ay isu tagaan oo ay noqdaan human resource management oo hal ah, marka ay noqdaan aad buu uga baaxad weynaan doonaa macnaha aan hadda ku tilmaamnay. Marka aan buugga u guda galno ayaana arki doonaa. Aan halkaasi kaga gudubno faalla ka bixinta magaca maadada. Aan usoo gudubno introductionka maadada ama horudhaca waxa maadadan ay tahay. Okay. Human resource management is one of the most complex and challenging fields of management. Human resource management waxaa loo soo gaabiyaa HRM. H human ayaa laga soo gaabiyey, R-na resource ayaa laga soo gaabiyey, M-na management ayaa laga soo gaabiyey. Okay, haddii lagu dhaho HRM, u qaado in laga wado human resource management. Okay, human resource management marka maadadan is one of the most complex and challenging fields of management. HRM waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag uguna caqabada badan ee ka jira dhanka maamulka. HRM waa waxyaabaha ugu adag uguna caqabada badan ee dhanka maamulka ka jira. Okay. It deals with the people dimension in management. Maadadan HRM waxay ka hadashaa heerka dadka ay kala leeyihiin marka maamulka laga hadlayo. It deals with the people dimension in management. Waxay maadadan ka hadashaa oo ay ka warbixisaa dimension waa maxay? Yani heerka dadka ay kala leeyihiin, with the people dimension, heerka dadka ay kala leeyihiin in management, marka maamulka laga hadlayo. Okay. Over the past 80 years, various approaches to human resource management have been adopted by companies. Okay. Waxaa jiray marka habab fara badan oo kala gedisan oo ay shirkaduhu la qabsadeen, shaqaalahana kula macaamili jireen. Introductionkan waxaana lagu barayaa maadadan human resource management waxa ay tahay ayaa introductionkan na lagu barayaa, weliba si kooban ayaana loogu barayaa. Okay, halkan waxaan ku sheegnay marka over the past 80 years, sanadihii sideetameeyadii lasoo dhaafay, in yani various approaches, habab kala gedisan oo shaqaalaha yani lagula dhaqmi jiray oo sharikaadka ay kula dhaqmi jireen in uu jiray ayaa halkan lagu sheegay. Okay, u imow halkan marka. This approach marka, approachkaas oo sharikaadku ay isticmaali jireen muxuu ahaa?
Muxuu yani ku qornaa? Muxuu dhigayay approachkaas? Approachka sidan ayuu ahaa, fiirso: This approach requires that employees or the workforce be treated as resources and not just as factors of production. Habkaasi waxa uu shirkaduhu ka rabay ama uu ka rabaa, sida waqtigaas uu qornaa, in shaqaalahooda ay ula dhaqmaan sida hanti organizationka uu leeyahay oo kale. So uma jeedi, the workforce be treated as resources. Habkaas wuxuu ka rabay kambaniyada in shaqaalahooda ay ula dhaqmaan as resources, sida hanti uu organizationka leeyahay oo kale in ay ula dhaqmaan, and not just as factors of production, oo aysan ula dhaqmin keliya sida dad lagu adeeganayo oo wax lagu soo saaranayo oo kale. In aan sidaas loola dhaqmin ayuu habkaas shirikaadka yani faraya. Okay, basically HRM includes the four functions of HRM. Marka halkan waa inaa ila socotaa. HRM waxaa kasoo gaabinay human resource management. Basically, marka xaqiiqdii, HRM waxay isugu jirtaa four functions of, afar qaybood oo kala ah. Ila soco: HRM includes the four functions of. HRM waxay isugu jirtaa afar qaybood oo kala ah. Ko, acquiring. Waxaa laga wadaa acquiring oo ah in shaqaalaha la kasbado. Ko, developing oo ah in shaqaalaha la hormariyo. Labo, saddex waa motivating oo ah in shaqaalaha la dhiirigeliyo. Saddex wey. Afar waxa weeyaan managing the human resources oo ah in shaqaalaha si wanaagsan loo maamulo. Aan mar kale ku celiyo: basically HRM includes the four functions of. HRM waxay isugu jirtaa afar qaybood oo kale ah. Kow, acquiring oo ah in shaqaalaha la kasbado. Labo, developing oo ah in shaqaalaha la hormariyo. Saddex, motivating oo ah in shaqaalaha la dhiirigeliyo. Afar, and managing the human resources oo ah in shaqaalaha si wanaagsan loo maamulo. Afartaas qaybood ayay HRM ka kooban tahay, yani basekeeda. Yani aan sii socono. Weli waxaana la barayaa HRM waxa ay tahay ayaa welina la barayaa. HRM functions, u fiirso functionki. HRM functions are broadly classified into two categories. So uma jeedid, HRM qaybaha ay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn ayaa loo kala qaadaa. Into two categories, laba qaybood ayaa loo kala qaadaa oo waaweyn. Okay, kow, qaybta koowaad waa maxay? Managerial functions weeyaan oo ah qaybta maamulka. Labo waa maxay? Operative functions oo ah qaybta fulinta. Okay, managerial functions, qaybta maamulka ee HRM maxay qabataa? Marka qaybta maamulka ee HRM waxay qabataa, u fiirso, planning, organizing, directing and controlling. Intaas ayay qabataa qaybta maamulka. Qaybta maamulka waxay qabataa planning ayay qabataa oo ah qorsheyntii. Organizing ayay qabataa oo ah isku duwidii ama habayntii. Waxay kaloo qabataa qaybta maamulka directing oo ah hagiddii, iyo controlling ayay qabataa oo ah in dhammaan qeybahaas Hanaankii loogu talagalay in ay ku socdaan oo aan laga weecin lana ilaaliyo. Okay, weli waxaan ku guda jirnaa horudhaca waxa maadada ay tahay ayaana la barayaa. Okay, qaybtaas waxay ahayd qaybtii managerial functions ayay ahayd, qaybta maamulka oo HRM waxa ay qabato ayay ahayd qaybtaas. U imaan qaybta kale. The operative functions of HRM are related to specific activities of HRM, such as umo qaybta fulinta ee HRM, the operative functions of HRM, qaybta fulinta ee HRM waxay qabataa howlo gaar ah oo ay ka mid yihiin, u fiirso, maxay qabataa? Specific activities ayay qabataa of HRM, such as, maxaa ka mid a marka? Waxaa ka mid a shaqooyinka qaybta fulinta ee HRM ay qabato, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah recruitment ayaa ka mid ah. Ila soco, HRM waxay qabataa howlo gaar ah ayay qabataa, weliba qaybta fulinta. Qaybta fulinta ee HRM waxay qabataa howlo gaar ah oo ay ka mid yihiin recruitment, oo ah qorista shaqaalaha cusub. Recruitment waa maxay? Qorista shaqaalaha cusub. Development waa maxay? Horumarinta shaqaalaha cusub. Shaqaalaha cusub markii la qorto waa in la horumariyaa oo shaqada uu qabanayo lagu tababaraa, la hormariyaa, skillska uu markii hore lahaa loo siyaadiyaa oo aqoon dheeri ah uu shaqadiisa uu ku gudanayo lasii siiyaa. Okay, compensation weeyaan. Waa maxay iyadana? Xaqsiinta shaqaalaha wey. Compensation waa maxay? Xaqsiinta shaqaalaha cusub. Shaqaale cusub ayaad qoratay, waxaad ku horumarisay shaqa gudashadiisa ayaad ku horumarisay oo waa bartay habka uu shaqadii u guda lahaa. Xaq ayuu leeyahay, sooma? Shaqadii ayuu gudanayaa, xaq ayuu leeyahay. Compensation, xaqsiintiisa ama xaqsiinta shaqaalaha cusub. And employee relations. Employee relations waxaa loo yaqaanaa, u fiirso, shaqaalaha yacni sida ay isu hoos imaanayaan kow, sida ay u kala sareynayaan labo, waajibaadka ay kala yeelanayaan saddex, iyo wixii intaas la mida caddayntooda waxaa laga rabaa qaybta fulinta ee HRM. Qodobkaas aan mar kale ku laabto. Employee relations. Employee relations waxaa laga wadaa shaqaalaha sida ay isku hoos imaanayaan, sida ay u kala sareynayaan. Qaybtan way u soco, ila soco. Sida ay yani shaqaalaha isu hoos imaanayaan, sida ay u kala sareynayaan, waajibaadka ay kala yeelanayaan iyo waxyaabo kale oo intaas la mida caddayntooda waxaa laga rabaa operative functions of HRM ayaa laga rabaa. Qaybta fulinta ee HRM ayaa laga rabaa in ay kala caddeyso howlahaas oo ah shaqaalaha qaabka ay isu hoos imaan lahaayeen, sida ay u kala sareyn lahaayeen, waajibaadka ay kala yeelan lahaayeen iyo wixii intaas lamida kala cadayntooda. Operative functions of HRM ayaa laga rabaa. Qaybtanna halkaas ha inoo joogto, la soco qaybta xigta. Assalaamu calaykum.